Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ciidamada cirka ee Taiwan ayaa ka hortegey, baa la yidhi, xadgudub ay ku sameeyeen deegaanyada daanbari ee Shiinuhu. Afhayeen u hadlay jasiiradda Taiwan ayaa sheegay inay ku sanduleeyeen diyaaradaha Shiinaha ee dagaalka wada inay banneeyaan hawada Taiwan. Wuxuu sheegay afhayeenku in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay ku hayeen duulka indhaha shuqubaha leh hawada Taiwan gartalow iyo weliba dargaaf. Wuxuu sheegay inay ka dulqaateen duulimaadyo tirabeel ah oo ka yimi sidan iyo Shiinaha oo si dabaal ah ku samaynayey dusheeda Taiwan. Wuxuu sheegay inay dhowr jeer la hadleen fiidmeeraha soo gartallaabay oo ay weydiiyeen waxa ay doonayaan iyo meesha ay u socdaan, hase ahaatee ay si cad isaga dhagatireen weydiintooda, sidaa awgeedna aanay oggolaan doonin inay mar dambe soo galaan hawadooda iyo weliba sadhagoodaba. Wuxuu sheegay taata ku xigta haddii ay ku waantoobi waayaan dowladda Shiinuhu faragelinta badheerhka ah ee ay ku hayaan jasiiradda Taiwan inay siin doonaan, buu yidhi, hal celin ku filan, taasoo u eg inay Taipei soo ridi doonto fiidmeeraha isla wareegta ah ee ka imanaya Maja iyo Beijing. Ugu dambayn, afhayeenkani waxa uu hadalkiisa ku soo gunaanaday inay gar iyo dow u leeyihiin Taiwan sida ay u sugi lahayd ama u ilaalin lahayd una dhowri lahayd qaydkeeda, hadday cir tahay, hadday dhul tahay iyo hadday bad tahayba, islamarkaana aanay cidna ka oggolaan doonin inay ka soo gudubto qaydadka la weliyo jasiiradda Taiwan ee dabka u saaran hadda deegaanyada daanbari ee Shiinaha. Iyaguna waxaa weli socda haaraawihii uu dhaliyey daadad iyo fatahaad lixaad leh oo ilaa iyo hadda ka socda dalka Suudaan. Waxaa fatahaadahaasi ay geysteen baqdin, barakac iyo weliba guryo beel. Haddaba wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dalka Suudaan iyo weliba wakaaladda masiibooyinka dabiiciga ayaa biniixiyey inay daadadkaasi ka carareen dad gaadhaya 10,000 oo qof oo madax madow kadib markii uu oodaha goostay webiga Niil. Waxay sheegeen inay arrintan keentay roobab xooggan oo muddaba ka curanayay dalka Suudaan. Waxay kaloo sheegeen inuu sabab u ahaa inay dowladda Itoobiya soo daysay biyo ka badan kuwii lagu yaqaanay webiga Niil, kaasoo ay sheegeen in laga sii daynayey biyo baaliday ama baaqule ah oo ay sheegeen in lagu dhaqdhaqayo dhaamka Abaay si loogu furo biyo cusub oo haddaba ku socda. Waxay ugu baaqday dowladda Suudaan dadyowga qaadhaanka bixiya inay yimaadaan goobahaasi dadku ku xaaqmeen si ay indhahooda ugu arkaan sida wuxu jiraan. Waxaa kale oo ay baahisay dowladda Suudaan baaba'a beerihii iyo agabkii webiga jiinkiisa ahaa oo ku dambeeyey galangal iyo guri cas. Dhanka kale, halcelin deg deg ah oo ay bixisay dowladda Itoobiya ayay gaashaanka ku dhufatay, waxayna ku gacan saydhay eedaha uga yimi sida tan iyo Suudaan. Wasaaradda waraabka iyo beeraha ee dalka Itoobiya ayaa iyana bitisay inaanay jirin biyo ay sii daayeen. Waxaanan ku caddaynaynaa, bay yidhaahdeen, waxaa hadda socda wejigii saddexaad ee biyaha loogu sii daynaya kalshinta winiiqa leh ee biyo-xidheenka Abaay, taasuna aanay garaadka gelayn in la sii daayo biyo biir ah ama raagay. Waxay sheegtay in dowladda Suudaan ay ku marmarsiyoonayso waxaan loo qaadan karaynin. Waxay sheegtay Itoobiya in haddii ay dhici lahayd inay sii daayaanba biyo ay ku wargelin lahayd dowladda Suudaan. Waxay kaloo sheegtay Itoobiya in loo sii dayn lahaa biyahaasi si hormahormo ah oo aan webiga iyo deriskiisaba ku samaynayn ama u geysanaynin dhibaato, xilli roobaadna ay muddarro tahay in laga sii daayo dhaamkan biyo. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya inaanay taasi dhicin, dhicina doonin, meel marna aanay ahayn. Ugu dambayntii, wasaaradda beeraha, waraabka iyo dalka Itoobiya ayaa sheegtay in qorshahooda ay ku jirto inay labada Suudaanba ay ka qaataan Itoobiya laydhka iyo iftiinka ay ka dhalinayaan biyo xidheenka Abaay. Hase ahaatee, waxaa jirta ishayn iyo weliba isqardhaaf u dhexeeya labada dowladood oo in dhoweydba isku hayay gobolka Alfashqa, gaar ahaana deegaanka Khadaarif ee u dhexeeya qaydadka labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka gaashaandhigga ugu magacaaban dalka Ruushka ayaa isna sheegay in dagaaladii ka socday dalka Ukraine toddobaadadii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 300 oo askari oo Ukraine u dhashay. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirku inay dhaawaceen in ka badan 1000 askari oo isla duulkaasa. Wuxuu sheegay inay dadka ku jiraan calooshada u shaqaystayaal iyo weliba dagaalyahano taageeraya ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigaan dhul ballaadhan oo ay ku jirto magaalada Kharkiv iyo cawaankeeda. Wuxuu sheegay wasiirku in waxa ku hadhay goobahaasina ay dhowaan isa soo dhiibi doonaan. Wuxuu sheegay inay wadaan garaacis iyo duqaymo culus oo cirka leh oo badda leh oo dhulka leh. Wuxuu sheegay inay beegsanayaan meelaha bog iyo wadnaha ah ee ciidamada Ukraine ku sugan yihiin, sida xarumaha saadka, rasaasta, Agabka ciidan, shidaalka, taabsimaha ciidamadu ka gudbaan, isgaadhsiinta iyo wixii la halmaala. Wuxuu sheegay in ciidamada Ruushku aanay xiiso iyo jacayl toonna u qabin hadda inay halkaasi dhaafaan. Hase yeeshee wuxuu bitiyey wasiirku inay curyaaminayaan ama naafeynayaan lafdhabarta ciidan ee Ukraine leedahay. Gebagabadii, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa hadalkiisa ku soo gunaanaday inay hadda ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan xeebta dheer ee dheraran ee uu leeyahay dalka Ukraine inteeda badan. Iyaguna daawade, wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Qaahira ee xarunta Masaarida ayaa bitinaya in dowladda dalkaasi ay qorsheynayso sidii ay ugala soo bixi lahayd ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Maali, kadib markii xaaladda amni iyo deganaanshaha nabadeed ee dalkaasi ay faraha ka baxday kal adhigii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladda cakiran iyo rabshadaha ka socda dalkaasi ay marba marka ka dambaysa ka sii darayaan. Haddaba ciidamada Masaarida ee kuududa gudaha waddanka Maali oo ka mid ah ciidamada huwanta ah ee dadyowga isu tegay ama Qaramada Midoobay la weliyo, islamarkaana gudaha ceelkaasi u jooga arrimo nabadeed, ayaa la tibaaxaya inay dhowaan si ku meel gaadha uga fiidkici doonaan dalka Maali iyo cawaankiisa. Docda kale, wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa biixinaya inay ka dambayso ama ay sababa u tahay in dowladda Masaaridu ciidamadeeda kala soo hangagaarto ceelka Maali, kadib markii kooxaha mucaaradka ah ee dalkaasi ay dhowr jeer baaqiyo u direen ciidamada Qaramada Midoobay ee ciidanka Masaaridu ka midka yahay, kuwaasoo ay fareen inay iskaga baxaan Maali, taasina ay tahay ta soo duduucday inay Masar kala soo baxdo ciidamadeeda gudaha dalka Maali. Iyaduna daawadee, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saartay qoraal ay ugu baroor diiqayso uguna tacsiyadeynayso dowladda Masaarida, kadib markii dhowaan uu dabqabsaday meel ka mid ah meelaha duulka Ilaahay ka go'ay ay ku foorfoorsadaan, loona yaqaano kiniisadda. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya u dirtay dhiggeeda Masaarida tacsi, islamarkaana ay ku muujisay dowladda Soomaaliya sida ay uga jirdameereen dhacdada kiniisaddan. Dhanka kale, dharaartii Isniintii ayay ahayd markii 41 qof oo ka mid ah duulka Masaaridu ay ku dhinteen dab ka kacay kiniisad ku taalla magaalada Gisa ee dalka Masar, iyadoo tiro intaa ka badanna ay la waliilayaan dhaawacyo ka soo gaadhay dabkaasi. Wararku waxay sheegayaan in dabkan uu xidhay ilinka hore ee laga soo galo kiniisaddan huruushowday, isagoo keenay in duulkii halkaasi foorfoorsanayay ay waayaan meel allaale meel ay ka baxaan, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo halkaasi Taar TV uga soo warramay. Wararku waxay intaa ku darayaan in in badan dadka ku dhintay goobtaasi ay ahaayeen gurbood, waayeel iyo duulka weyn la yidhi. Sidoo kale laamaha dabdamiska ayaa bitiyey in dabka markiiba la damiyey, iyaga oo sheegay inaan la garanayn ilaahiya hadda waxa sababay dabkaasi sinahaabada ah ee leefay kiniisaddan. Ugu dambayntii daawadee, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dharaarta berriya duugis qaran loo samayn doono dadkii ku leeday bannaanbaxyadii bishan 11-keedii ka dhacay gudaha Somaliland, gaar ahaanna kuwii ku naf waayey ceelka Hargeysa, kuwaasoo uu ku sheegay mujaahidiin qaran. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay ahaayeen naftood hurayaal badbaadinayay dalka iyo dadkaba. Wuxuu sheegay sidoo kale in berrito lagu aasi doono dadkaasi xabaalaha halleeya oo ku yaalla bariga magaalada Hargeysa saddex qof oo ka mid a dadkaasi oo laysu la gelin doono. Wuxuu sheegay inay dhammaanba ka soo qayb galaan ciddii isqaadi karta ama ka tala qaadata xisbiga Waddani ama la ologa amabase beelaha ay ka soo jeedaan oo aan loo kala hadhin. Docda kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in mar horeba la qardhabay booraan dawacooyinka lagu alyoosayo bidda dadkan dhintay. Wuxuu sheegay in berrito la taalayn doono xabaalahooda. Wuxuu tibaaxay inay waajib tahay inay dhammaanba ay bulshadu gamaadooda timaado dadkan. Wuxuu sheegay in loo duceeyo kuwa rarabta saaran ama fireeyaasha jiifa, sidoo kalena Eebbe looga tuugo darkan dhintay inuu ka yeelo marti la jecel yahay. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyaduna guddi heer qarana u saartay ciddii falkan iyo dhacdadan geysatay ee laysay dadkan dharaarta beriya xabaalaha halleeya aaska loogu samayn doono. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.